Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo si toosa aad xilligan oo kale aad uga daawataan TV-ga Som News stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idin akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: 50 qof ayaa ku dhimatay weerar lala beegsaday xaflad lagu xusayey nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, magaalada Kabul, caasimadda waddanka Afghanistan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan 85,000 oo caruur ah oo ku nool dalka Yemen ayaa qarka u saaran inay u dhintaan macluul. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan muddada uu hawada ku jiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo difaacay eedeyn loo soo jeediyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaad sidoo kale barnaamijka inta uu socdo aada maqli doontaan. Waxaad sidoo kale barnaamijka inta uu socdo aada daawan doontaan dowladda Germany ayaa joojisay hubkii ay ka iibin jirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Trump oo laga dalbaday inuu caddeeyo doorkii uu ku lahaa Maxamed bin Salmaan dilka wariye Jamaal Khashoggi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. 50 qof ayaa ku dhimatay weerar lala beegsaday xaflad lagu xusayey nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, caasimadda Kabul, dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa ka dhacay hool weyn oo ku yaala caasimadda Kabul oo ay ku sugnaayeen boqolaal culimaawadiin ah iyo shacab kale oo ka qaybgalayay xaflad lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ugu yaraan 50 qof ayaa la xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen, wuxuuna dhaawac soo gaaray in ka badan 70 qof oo kale. Qaraxa ayaa dhacay xilli xafladda lagu furayay aayadaha Qur-aanka. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay inay ka dambeysay weerarkan. Kooxda Taalibaan ayaa iyadu baraheeda ku shaacisay cambaareynta weerarkan oo ay iska fogeeyeen, waxaana la tuunsan yahay weerarkan ay ka dambeeyeen kooxda xagjirka ee Daacish. Afhayeen u hadlay booliska Kabul, Baasir Mujaahid, ayaa sheegay in culimada Islaamku ay akhrinayeen Qur-aanka iyagoo u dabaaldegayay dhalashada nabigeena, nabadgelyo ee naxariista korkiisa ahaatee. Qofka ismidaamiyey ayaa kasoo galay albaabka hore ee xarunta, halkaas oo walxaha qarxa uu la beegsaday. Sheekh Maxamed Hanif ayaa sheegay in qarax dhawaq xoog wataa uu dhacay, qof walbana uu qaylinayay isaga oo caawin dalbanaya. Sawir laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa uu muujinayaa dhar dhiig badan oo ka muuqda iyo quraarado jajabay oo goobta daadsan. Telefishinka One TV News ayaa kasoo xigtay wasaaradda caafimaadka in 24 ka mid a dadka dhaawacmay uu dhaawacoodu halis yahay. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa cambaareeyey, waxaana uu ku tilmaamay weerar argagixiso. Waxa uu ku dhawaaqay in maanta oo Arbaca ah ay tahay maalin baroordiiq, islamarkaana calanka dalkaasi hoos loo dhigi doono. Howlgalka Qaramada Midoobay Afghanistan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin weerarkan ismidaaminta ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa cambaareeyey, waxaana uu ku tilmaamay fal argagixiso oo fulinimo ah. Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaad daawanaysaan oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Iminkana 85,000 oo caruura oo ku nool dalka Yemen ayaa qarka u saaran inay u dhintaan macluul. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in ku dhowaad 85,000 oo caruura oo reer Yemen ah oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sano ay halis ugu jiraan inay u dhintaan nafaqadarro baahsan. Bishii Oktoobar, Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in 14 milyan oo Yemaniyiin ah ay u dhintaan gaajo haddii aysan helin kaalmo deg deg ah. Qaramada Midoobey waxa ay wadaa wadahadallo xal loogu raadinayo dagaalka muddada 3da sana ka soconaya dalkaasi, kaas oo sababay xaalad bini-aadanimo tii ugu xumeyd abid. Waxaa sii kordhayay hardanka tan iyo sanadkii 2015-kii, markaas oo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ay bilaabeen duqeynta ka dhanka Xuutiyiinta oo ay ku qasabtay madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi in uu dalka uu ka baxo. Waxaa adag in la xadido dhimashada sababo la xiriira iyada oo meesha ay ka baxeen kalabar goobaha caafimaad ee dadka lagula tacaali lahaa, sida ay sheegayaan shaqaalaha gargaarka.
Hay-adda badbaadinta carruurta Save the Children waxaa intaasi ku dartay in tirada carruurta u dhimanaysa nafaqadarrada aysan helin wax daweyn ah, sida ay sheegayso warbixin ay ururisay Qaramada Midoobay oo soo xigatay hay-adda. Qiimaha sicirka oo sare u kacay iyo hoos u dhaca lacagta Yemen ayaa la rumaysan yahay inay kaalin weyn ka qaateen dagaalada sokeeye ee Yemen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay eedeynta loo soo jeediyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga sugayey jawaabta kama dambeysta ah ee xukuumaddiisu ay ka qaadanayso dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan oo la xaqiijiyey inuu ka dambeeyey dilkii saxafi Jamaal Khashoggi oo ay Sacuudigu ku dhex dileen qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sirdoonka Maraykanka ee CIA da ayaa toddobaadkii tegay warbixin dheer ka diyaariyey qaabka dilka u dhacay iyo in amarka dilka suxufi Khashuqji uu ahaa mid si toosa uga yimid dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa ugu dambeyntii qoraal uu ka soo saaray go-aankooda ku aadan in adduunka oo dhan ay ka dhacaan falal xun, isagoona sheegay inuusan dhacdadan u burburin doonin xiriirka uu Maraykanku la leeyahay Sacuudiga. Waxa sidoo kale uu sheegay in Maraykanka ay ilaalsan doonaan dhaqaalaha badan oo ay ka helaan Sacuudiga dhanka iibka hubka, ganacsigaas oo uu sheegay in haddii ay burburiyaan ay ka faa'iideysan doonaan dalalka China iyo Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu Donald Trump dhanka kale sheegay in Sacuudigu uu yahay xulafadooda muhiimka ah ee Bariga Dhexe oo ay u baahan yihiin inay gacan ka siiyaan qorshahooda ka dhanka ah dowladda Iiraan. Go-aanka Trump waxaa si adag uga jawaabay qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka oo sheegay inay iyagu qaadi doonaan tallaabooyin lagu ciqaabi doono xukuumadda Riyaad. Waxaa sidoo kale la filayaa in Turkiga oo dhammaan xogta dilka saxafi Khashuqji gacanta ku haya, islamarkaana la qaybsaday Maraykanka iyo xulafadiisa, inay mar kale sii shaaciyaan xogo badan oo ay dilkan ka hayaan oo aysan weli shacabka usoo bandhigin. Mar la weydiiyey sida uu u arko warbixinta CIA da ay sheegayso in Maxamed bin Salmaan uu ogaa ama amray dilka weriye Jamaal Khashoggi, ayuu madaxweyne Trump ku jawaabay in laga yaabo inay dhici karto ama aysan dhici karin. Ma ahan markii ugu horeysay uu madaxweyne Trump difaaco Sacuudiga tan iyo markii ay bilaabatay shakiga ah in Sacuudigu uu ka dambeeyo qaarijinta magaalada Istanbul lagu qaarijiyey Jamaal Khashoggi oo magangelyo ku deganaa dalka Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dowladda Germany ayaa joojisay hubkii ay ka iibin jirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Germany ayaa dhaqangelisay go-aan adag oo ay uga jawaabayso dilkii Sacuudiga u geystay saxafi Jamaal Khashoggi oo la dilay 2dii bishii Oktoobar. Xukuumadda Jarmalka ayaa sheegtay gebi ahaanba la joojiyey heshiisyadii horey ay la saxiixatay ee ahaa hubka waddankaasi ay ka iibin jirtay, islamarkaana la hakiyey mashaariicdii kale ee militariga dalkaasi ay la lahaa Sacuudiga. Go-aankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo si toosa u taabanaya xiriirka militari ee kala dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Sacuudiga. Go-aankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo si toosa u taabanaya xiriirka militari ee ka dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo Sacuudiga. Germany ayaa doonaysa in sidoo kale wadamada kale ee Midowga Yurub ee ganacsi militari la leh Sacuudiga ay qaadaan tallaabo midan la mid ah. Sacuudiga ayaa hubkiisa ugu badan kasoo gata dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada, UK, Faransa, Germany iyo Spain. Dowladda Canada ayaa sidoo kale sheegtay inay go-aan ka qaadan doonto heshiisyadii ganacsi ee hubka oo ay horey ula lahayd dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiistay inuu mowqif cad ka istaago kiiska dilka loo geystay Jamaal Khashoggi, islamarkaana uu muujiyo kaalinta uu Amiir Maxamed bin Salmaan ku lahaa dhacdadaasi.
Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga dalbaday inuu soo caddeeyo in Maxamed bin Salmaan uu ku lug lahaa dilkii loo geystay saxafigii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee Jamaal Khashoggi. Guddiga xiriirka caalamiga ah ee aqalka sare oo ka kooban xildhibaano isku dhaf ah oo kasoo kala jeeda xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga ayaa warqad ay Talaadadii u direen Aqalka Cad waxa ay ku caddeysteen in baaritaan horle la sameeyo. Master Trump ayaa goor sii horeysay si weyn u difaacay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga, iyadoo ay jirto dhaleeceyn ku saabsan dhacdadaas uu Sacuudiga uga imaaneysa beesha caalamka. Jamaal Khashoggi ayaa 2dii bishii Oktoobar lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Bayaan uu Trump soo saaray shalay oo Talaado ahayd ayuu ku sheegay in Maxamed bin Salmaan uu dabcan ka warhayo dilkaas arxandarada ah, ayna dhici karto inuu ku lug lahaa iyo inuusan ku lug lahayn labadaba. Dhinaca kale, waxa uu ku adkaystay in xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga uu sii wanaagsanaan doono haddii amiirka uu dilkaasi gacan ka geystay iyo haddii kaleba. Hase yeeshee, aqalka Sanadka ayaa hadda doonaya inuu madaxweynaha cadaadis ku saaro si uu meel sax ah ugu tiirin lahaa dhacdadaasi. Waxay ka codsadeen in Mr Trump uu diiradda saaro sidii loo sameyn lahaa baaritaan kale oo lagu xaqiijinayo in Amiir Maxamed bin Salmaan uu mas-uul ka ahaa dilka aan maxkamadda loo marin, jirdilka iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha. Dalabkan oo la waafajiyey xeerka isla xisaabtanka la xiriira xuquuqda aadanaha ayay sanadku u qabteen in laga soo jawaabo muddo 120 cisho ah. Dowladda Sacuudiga ayaa dilka Jamaal Khashoggi u aaneysay saraakiil ay sheegtay inay amar la-aan ficilkaasi ku dhaqaaqeen, waxaana ay meesha ka saartay Maxamed bin Salmaan uu wax ka ogaa dhacdadaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhowaan shaacisay in waaxda sirdoonka dalka CIA da ay aaminsan tahay Maxamed bin Salmaan uu bixiyey amarkii lagu qaarijiyey Jamaal Khashoggi. Tan iyo markii la waayey Khashoggi 2dii bishii Oktoobar, waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida uu dhacay dilkaasi, inkastoo ugu dambeyntii xukuumadda Riyaad ay qiratay inuu gacantoodu ku baxay. Khashoggi ayaa ahaa weriye caan ah oo dhaliili jiray xukuumadda Sacuudiga, waxaana uu ku noolaa dalka Maraykanka. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo si toos idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin akhrinayay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.